Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Allah wuxuu yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Huwa aladii Ilaahay kii weeye jacala lakum idinka aawadin u yeelay alarda arlada ama dhulka daluulan ay mudallalatan mid la dulleeyey, bimacnaa mid la sakhiray oo la sahlay, bimacnaa si sahlan baa loo marayaa, meel diidaysaa ma jirto.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Famshuu socda, fii manaakibiha, yacnii korkeeda ama dhinacyadeeda socda, buuraheeda socdana waa la yidhi, saynu shalayba soo sheegnay. Manaakib waa jamcu mankib. Mankib waxaa la yidhahdaa garabka ayaa la yidhahdaa asal ahaan. Marka waxaa lagu shabbahayaa arlada dhinacyadeedu inay ka dhigan tahay garboo kale, inay ka dhigan tahay awrka marka la raraayo dee garbaha wax laga saaraa, marka saasoo kale hayin idiin tahay. Marka arlada korkeeda iyo dhinacyadeeda socda, dariiqyadeeda iyo waddooyinkeeda socdana waa lagu fasiray. Marka ismana diidayaan. Wa kuluu min risqih, cuna arsaaqda Ilaahay wax ka mid ah. Wa ilayhi annushuur, xagga Ilaahay oo keliya ayuu ahaaday soo bixitaanka la soo baxayo, bimacnaa bacsiga laysa soo saarayaa. Khalqigu dhammaantood xagga Ilaahay baa loo celinaya, Rabbi baana xisaabaya, isagana abaalmarina. A amintum man fi asamaa'i an yakhsifa bikum alarda faida hiya tamuur. A amintum, miyaa ka aamin noqoteen oo ka baqi weydeen, man fi asamaa'i, ka xagga sare ku sugan oo Allah ah, an yakhsifa bikum alard, ay khasfahu bikum alard, goyntiisa uu dhulka idinla goynaayo miyaa ka aamin noqoteenoo ka baqi weydeen? Oo an yakhsifa layaha waa badelu ishtimaal, waa bedel mawsuulka laga beddelaayo maanta, ay khasfahu bikum alard. Weji labaad waa in la yidhaahdo aamintum, miyaa ka aamin noqoteen oo ka baqi weydeen, man fi asamaa'i ay man cala asamaa, ka markaa xagga sare ku sugan, Ilaaha sarreeya, an yakhsifa bikum alard, ay min an yakhsifa bikum alard, inuu arlada idinla jaro oo idinla gooyo miyaa ka baqi weydeen oo ka aamin noqoteen? Yacnii xaqiinnu wuxuu ahaa inaad ka baqdaan Ilaahay cadaabkiisa. Fa idaa hiya tamuur, waaba iyadiyo arladu dhaqdhaqaaqayso markuu idinla jaroba, judhadku idinla gooyo arlada haddayba dhacdo, markaaba arladii waa ruxmaysaa. Arladii xasiloonayd ee sidaa u degganayd xasilloonnidii ku sugnaan maysee waa soconaysaa markaaba oo hoos bay u cararaysaa. Am amintum, bal a amintum, ka soo guurtaase ma waxaa ka aamin noqoteen man fi asamaa'i, ka xagga sare ku sugan, ay man cala asamaa, jinsiga samo ka ka korreeya, ama man fi asamaa ay man fi alculuw, ka xagga sare ku sugan miyaa ka aamin noqoteen an yursila calaykum xaasiba? Labadii wajaa ku bannaan in la yahay waa beddelu ishtimaal oo mantaa laga beddelaya, ay irsaalahu calaykum xaasiba, soo diristiisa uu Ilaahay idiin soo diraayo, yacnii dabayl dhagxan markaa idinla dhacda. Xaasib waxaa la yidhahdaa dhagxanta quruuruxa baa la yidhahdaa, ay riixan tarmiikum bilxasbaa, waa dabayl idinku tuuraysa ama idinla dhacaysa dhagxan idinla dhacaysa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan dabayl maahe, waxaa loo jeedaa waa daruuro dhagxan xambaarsan oo dhagxantaas idinku soo tuuraya. Wejiga kale waa in la yidhahdo an yursila, ay min an yursila calaykum xaasiba. Ilaahay ma waxaa ka aamin noqoteen Ilaaha korreeya an yursila, ay min an yursila calaykum xaasiba, inuu idiin soo diro dhagxantaa samada laydinkaga soo tuuraayo, inuu idiin soo diro miyaa ka aamin noqoteen oo ka baqi weydeen? Fasataclamuuna kayfa nadiir, waa ogaan doontaan kayfa nadiir, ay kayfa indaarii, digistaydu siday tahay, aan idiin digayo cadaab idinka digayaa siday tahay waa garan doontaan, ay indaarii bilcadaab, waxaad garan doontaan inuu xaq yahay. Nadiir iyadoo mubtada ah haddana waxaa loo hoos dhigay.
Asalku wuxuu ahaa nadiirii buu ahaa oo ya' baa la socotay. Dabeed ya'dii baa la jaray. Fawaasisha aayaadka daraaddood, yacni si laysu waafajiyo ayaa loo jaray. Waana usluub asaaliibta luqada carbeed ka mida ya'da in wakhtiyadaasoo kale la gooyo. Xarakadii kasradaa la baaqi yeelay si ay kuu tusiso halkan iyo i ka maqan tahay oo ya' laga jaray. Quraada qaarkoodna waa isbaatiyeenoo qiraa'aadka qaar waaba akhrinayaan. Qiraa'adeenna ma ahe, ila qur'aanku qiraa'aad kala duwan buu leeyahay. Qiraa'aadka qaarkood ya'da waa sugayaan. Waxaa la mida nakiir oo aayadda ku xigta ah, iyaduna saasi leeg ya'da laga jaray. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Ay wabillaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, laqad kadaba xaqiiqee waa beeniyeen aladiina kuwii min qablihim yaga ka horreeyey ayaa beeniyey. Fakayfa kaana nakiir, sidee buu ahaaday? Ay inkaarii calayhim, yacni markaa inkiristaan ku inkiray, bimacnaa diidmada aan diidaayo xumaantay la imanayaan oo ciqaab aan ku inkirayo oo ku diidayaa siday ahaatay. Yacanii inkaarka ilaahay waa weyn yahay, waana xaq. Aamintum man fi asamaa, waxaa loo jeedaa Allah baa loo jeedaa. Ilaahayna waa korreeyaa oo sifa layahaa sifatulculuwi baa u sugnaatay. Sifatulculuw ayaa Allah u sugnaatay. Adillo badan baana ku soo aroortay sifada sifatulculuw. Labadan aayadood waa ka mid. Aayado kale oo qur'aanka ka mid oo fara badanna waa ka mid. Axaadiis badanna waa ku soo aroortay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen masalada ku saabsan ilaahay inuu sarreeyo 1000 daliil bay leedahay, 1000, yacanii adillo badan bay leedahay. Ilaahay waa sarreeyaa, samaawaadka waa ka korreeyaa, carshigiisana waa ka korreeyaa, khalqigiisa waa ka baxsan yahay. Waxa khalqigu ku sugan yahay iyo waxay samaynayaanna rabbi waa ka warqabaa, waa og yahay, waa og yahay. Adilada ku soo aroortay waxaa ka mid ah aayaadka istiwaaga, istawaa cala alcarshi iyo alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaahay carshiga inuu ka korreeyo baa aayaadkaasi sheegayaan. Waxaa ka mida aayaadka sheegaya tanziilka, soo dejinta uu ilaahay soo dejiyey qur'aanka. Waayo soo dejintu yacnii saraa laga soo dejiyaa shay, hoosna loo soo dejiyaa. Marka culuwigii iyo korrayntii waa sheegaysaa soo dejintu. Waxaa ka mida aayaadka sheegaya yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, aayaddaasoo kalea ka mid ah inuu rabbi korreeyo ayaa laga qaadanaya. Alaclaa iyo alcaliy ayaa asmaada ilaahay ka mid ah, waa kii korraynta badnaa. Yacni si walba ilaahay waa u korreeyaa. Nusuusaha culuwiga sheegaya waa badan yihin. Xataa ducada markaynu ducaysanayno gacmahaynu sare u qaadnaa. Maxaa gacmaha sare loogu qaadaya? Raxmaddana waxaa laga jiraaliyaa xagga sare, xagga sare ayaa laga jiraaliyaa. Marka waxay tilmaamaysaa korraynta ilaahay korreeya. Marka xataa ruuxu sujuudsan yahay muxuu leeyahay? Subxaana rabbiya alaclaa, yani rabbigaygii korraynta badnaabaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Yani korrayn baa ilaahay loo sugaya. Marka ahlu sunna waljamaaca waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin ilaahay inuu sarreeyo oo carshigiisa ka korreeyo oo khalqigiisa ka baxsan yahay. In la yidhaahdo ilaahay daatadiisa ayaa meel walba ku jirta oo meel walba ku sugan, dee sax ma ah. Waayo daatada ilaahay baa meel walba joogtaa. Waxay noqonaysaa in ilaahay xumaantii aan laga nasihin oo xumaanta ilaahay aan laga dheerayn. Amaakintii waxaa ka mid ah amaakin badan oo liidata, yacanii suuliyadii iyo kudaafadihii iyo saxarooyinkii iyo waxyaalaha noocaasa. In la yidhaahdo rabbi meel walba waa joogaa, waxaa ka dhalanaysa suuliyada xataa waa ku jira, waana baatil. Ilaahay xumaan waa ka dheeryihi. Najaasa ilaahay gaadhi mayso. Najaasadiiyo kudaafadihi iyo suuliyada inuu ku dhex jiro iyo saxarooyinka ilaahay waa ka nasahan yahay, waana ka dheer yahay. Wax walba ilaahay waa og yahoo meella wax kaga qarsooni ma jiro. Khalqiga qaarkii qaarka kale ka qarin maayo. Aragga ilaahay meel walba waa gaadhayaa, cilmiga ilaahayna meel walba waa gaadhayaa, wax walba ilaahay waa og yahay. Ha yeeshee sida adiladu inoo sheegaysee rabbi isku sifeeyey inuu korreeyo, Baa lagu sifaynayaa oo Rabbi waa korreeya. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam markuu Ilaahay doonaayey xaggiisa inuu u dhoweeyo oo yacni si gaara oo awaamirna u soo faro cala sabiili munaajaa, yacni alisraa waalmicraaj baa dhacay. Nebiga habeen baa la gudiyey, toddobada samaba waa la dhaafiyey, sidratulmuntaha la gaadhsiiyey. Halkaasaa Ilaahay kula hadlay, xaggiisuu Ilaahay u dhoweeyey. 50 salaadood baa la soo faray, 50kii salaadood buu soo qaaday. Nebi Muusuu ku soo maray samada lixaad. Markaasuu Ilaahay muxuu ku faral yeelay ummaddaada? Markaasuu 50 salaadood. Markaasuu yihi ummaddaadu ma awoodi karto, anaa reer Banu Israa'iil ku dhibaatooday. Ku noqo Rabbiga, farjic ilaa rabbik fasalhu takhfiif. Rabbigaa ku noqo, weyddiiso inuu kaa fudaydiyo. Waa noqday. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiistay fudaydin. 5 baa laga dhimay. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa 10 baa laga dhimay. Muuse haddana ku soo noqday, sidii si leeg buu haddana ku yidhi ku noqo Rabbigaa. Yacani mar walba wuxuu odhanayey Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay ku noqoo fudaydin weydiiso, ilaa markii dambe 5 salaadood lagu soo reebay. 5 salaadood ilaa lagu soo baaqi yeelo lagu soo reebay. Muuse markaana markuu soo maray wuxuu ku yidhi Muuse, shanta laftooda ma awoodayaane ku noqo Ilaahay, waxaad tidhahda Ilahay iga fudaydi. Nebigu sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed waa xishooday, wuxuu yidhi mar dambe ku noqon maayo. Waxaynu u jeednaa axaadiista alisraa waalmicraaj waxay daliil u tahay korraynta Ilaahay korreeyo ayay daliil u tahay. Adilo badan baa mawduucaasi dhigi. Marka waxa waajibah in la caqiideeyo, la rumeeyo Ilaahay inuu sarreeyo. Marka la odhanaayo Ilaahay waa sarreeyaayoo carshigiisu ka korreeyaana, macnaheedu ma aha Ilaahay carshiga waa u baahan yahay, ma aha. Xaashaa wakalla, uma baahna Ilaahay carshiga. Carshiguna Ilaahay ma hayo. Carshiga iyo xamalatul carshiga iyo makhluuqaadkoo dhanba Ilaahay baa haya. Hani baanu Ilaahay khalqiga ka yihi, wuxuu uga baahan yahay ma jiro. Sida uu Ilaahay uga korreeyo carshigu ma aha sida makhluuq makhluuq uga korreeyo, lama mid aha. Makhluuq hadduu makhluuq ka korreeyo waxaa dhici karta inuu makhluuqa uu ka korreeyo u baahan yahay, laakiin Ilaahay uma baahna. Makhluuqaadkao dhan buu hani ka yahay, wuxuu uga baahan yahay ma jiro. Ictiqaadka sidaa la caqiidaynayo, la rumaynayo, Ahlusunna Waljamaaca waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqsan yihin, iskuma khilaafsanaa. Bale culammadu waxay yidhaahdeen ruuxa qiri waaye Ilaahay inuu sarreeyo, yacni wuu gaaloobaya. A'immadii ayaa saas yadaa yidhi. Laakiin qofkii aan maqlin ee isagu u haystay un Ilaahay markaa inaan korrayn daatiya lagu sifaynaynin, ee islahaa in Allaha bidaatihi fii kulli makaan, wax khilaafsanna aan maqal, isaga yucdaru biljahl, garashawaaga aanu garanaynin ayaa loogu cudurdaaraya. Laakiin markuu ogaado adiladana uu maqlo iyo nusuustiiyo adilada sheegaysa, waxa waajibku ah inuu rumeeyo. Imaamu Shaafici raximah llahu wuxuu yidhi ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati fainahu yucdaru biljahl. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo iyo sifooyin cidna aynay awoodi karaynin inay diiddo. Qofkii diida intaan xujadu ku qumin oo aan loo caddaynin ka hor, ya jahli baa loogu cudurdaaraya. Laakiin markay xujadu ku quntay oo qofka loo caddeeyey dabadeed qofkii diidaa waa gaaloobayaa. Marka baabkan wax caqliga lagu garan karo keliya ma aha, ictiqaadaadka tafsiilkood iyo faahfaahintood. Marka qofkii aan ogayn jahli baa loogu cudurdaaraya, laakiin markuu ogaado waxa waajibku ah inuu caqiideeyo. Mufasiriinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen man fi samaa'i waxaa loo jeedaa sultaanuhu wa qudratuh, ka awooddiis iyo qudradiisu ay cirka ku sugan tahay, oo daatada Ilaahay baa korraysa la odhan maayo yidhaahdeen. Warka ay sheegeen waa ta'wiil aayadda daahirkeeda laga leexinaayo.
In ta'wiil lagu sameeyo daahirkeeda laga leexiyaana ma bannaanee, waa in daahirka lagu xambaaraa, daahirka saxiixa ah ee nusuusta waafaqaya ee tashbiiha ka madran waa in lagu xambaaraa. Nusuusta daahirkeeduna tashbiihba ma noqoto. Bacdi kale waxay yidhaahdeen man fi samaa'i waxaa looga jeedaa kamaa zacamtum. Mushrikiintii carbeed iyo gaaladii carbeed baa lala hadlayey. Gaalada carbeedna mushabbihay ahaayeen, iyagaa sidan u qabay. Loogama jeedo way jirtaaye, waxaa laga tilmaamayaa kaa sidaa ka rumaysan tihiin baa looga jeedaa. Ya maca alasaf, tafaasiirta qaarkood baa wejigaa qoraaya oo Abu Xayaan Alandalusi ka mid yahay kitaabkiisa Albaxru Almuxiit awjuhda uu soo aroorinaayo ayay ka mid tahay, oo Abulbarakaat Annasafi ka mid yahay kitaabkiisa tafsiirka iyo tafaasiir kaleba. Ha yeeshee Ruuxulmacaanigu marka uu soo arooriyo wejiga noocaasoo uu sheego, wuxuu odhanayaa qowlkaasi waa fii gaayati sakhaafa, liidasho heerkii ugu dambaysay ayuu kaga sugan yahay. Waayo adillo kalaa jirta oo sheegaysa Ilaahay fi samaa ku itlaaqaysa. Xadiisuljaariyana ugu xoog badan buu odhanayaa, oo nebigu sala allahu alayh wasalam inan addoon ah ayuu ku yidhi ayna Allah, Ilaahay xagguu joogaa? Qaalat fi asamaa. Waxay tidhi markaa samada, yacani waa sarreeya. Qaala man ana, anigu kumaan ahay? Qaalat rasuulu allah. Waxay tidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayhi wasalam baa tahay. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Muslimna saxiixa ayuu ku soo wariyey. Waa xadiiska laga qaadanaya ayna Allah in la odhan karo, waayo dadka kii Ilaahay ugu yaqaanay oo Nebi Muxammeda sala allahu alayh wasalam baa ayna Allah yidhi. Hadduu Nebi Maxamed ba ayna Allaahu yidhi, see loo odhan karaa ayna Allah? Lama odhan karo. Ya waxaa kaloo laga qaadanayaa fi samaa in la itlaaqaa inay tahay sax, waayo hadday noqon lahayd tashbiih iyo macno baatilah, nebigu waa inkiri lahaa sala allahu alayhi wasalam, waana u caddayn lahaa inaynay saasi bannaanayn, yacni saa waa u caddayn lahaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam u taqriiriyo u sugay ayna Allah markuu ku yidhi oo ay fi samaa tidhi, ma odhan qalad baa tidhi. Marka hadalkaasi inuu xaq yahay baa laga qaadanaya. Xadiiskaasoo keliya ma aha, axaadiis kalena waa ku soo aroorto mutacadida. Waxaa ka mid a xadiiska uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam ila kana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Ooridu haddii ninku uu dalbo oo ay diiddo, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam ka samada ku sugan, bimacnaa ka sarreeya, ayaa u cadhoonaya. Habeenkaasoo dhan Ilaahay waa u cadhaysiiyey. Kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Saxaabadii nebigu la hadlayay sala allahu alayh wasalam, saxaabaduna waa mushabbihay ahaayeen oo kamaa zacamtum baa loo jeeday miya? Baatil wey. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu alayh wasalam alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa, miyaydani aaminan wa ana amiinu man fi asamaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. U naxariista cidda arlada korkeeda ku sugan, ka cirarka korkooda ku sugan baa idiin naxariisan doone. Halkaa weliba aan baraarujinne, fiidu xadiiskaa waxay ku soo aroortay laba goor, fi lardi iyo fi asamaa, labadaba bimacnaa calaa baa loo jeedaa. Man fi lardi ay man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan u naxariistaa loo jeedaa. Lagama tilmaamayo cidda arlada gudaheeda ku sugan ee bahalaha ah ee godadka ku jira u naxariista. Muraadku sidaa maaha, oo fiida darafnimo lagama tilmaamayo. Ee man fi lardi waxaa loo jeedaa man cala alardi baa loo jeedaa, cidda arlada korkeeda ku sugan. Man fi samaana waxaa loo jeedaa man cala asamaa, jinsiga sama la yidhaahdo ka ka korreeya oo samaawaadkao dhan ka korreeya. Marka fiidu labada mawdicba waa bimacnaa cala. Calaa kulli xaal adillo badan bay saa ugu soo aroortay oo fi samaa la itlaaqayo.
Culamada ahlu sunnuhuna saas yadaabay markaa u fasireen fi samaa in looga jeedo man cala asamaa, cala asamaa ay ku fasireen. Ama la yidhaahdo samada waxaa loo jeedaa culuwiga oo korraynoo dhan ah. Marka korraynoo dhan lagu fasirana fiida in baabkeedii loo daayo dhibi kuma sugna. Laakiin samada khaaska ah ee abuuran ee toddobada ah jinsigaa marka laga tilmaamayo fiida waxaa la odhanaya waa bimacnaa calaa. Marka Ilaahay dhagartiisa ha ka aamin noqonina macnuhu dhacay. Ee Ilaahay cadaabkiisa ka baqa, inuu dhulka idinla gooyo ka baqa, inuu samada dhagaxyo idinkaga soo daadiyo ka baqa. Baqashada Ilaahay cadaabkiisa laga baqayaana waxay keensanaysaa in dembiyada iyo gaalnimada iyo xadgudubka layska jiro layska ilaaliyo oo taacada iyo khayrka lagu dadaalo. Waxa Rabbi ka cadhoonayana aan lala imanin. Allah wuxuu yidhi: a aamintum, miyaa ka aamin noqoteen, man fi samaa'i ay man cala asamaa, ka jinsiga same la yidhaahdo ka korreeyo samaawaadkao dhanka ka sarreeya, miyaa dhagartiisa iyo cadaabkiisa ka aamin noqoteen? Allah baa loo jeeda. An yakhsifa bikum alarda, ay khasfahu bikum alarda, goyntiisu arlada idinla gooynayo miyaa ka aamin noqoteen? Badelu ijtimaal. Ama an yaksifa bikum alarda, ay min an yaksifa bikum alarda, inuu arlada idinla jaro miyaa ka aamin noqoteen? Fa idaa hiya tamuur, waaba iyadiio arladu dhaqdhaqaaqayso. Marka uu idinla gooyo arladii waa ruxmaysaayo waa dhaqdhaqaaqaysa. Nacuudu billah. Am amintum, ay bal a amintum, ka soo guurtaase ma waxaa ka aamin noqoteen man fi samaa'i, ka xagga sare ku sugan ee cirarka ka korreeya miyaa ka aamin noqoteen an yursila calaykum xaasiba, diristiisa uu idiin soo diraayo dhagxan uu idinku soo daadinayo miyaa ka aamin noqoteen?
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Oo leha waa badelu ijtimaal. Ama an yursila calaykum xaasiban, ay min an yursila, inuu idiin soo diro miyaa ka aamin noqoteen calaykum korkiinna xaasiban, yacni dabayl dhagxan idinla dhacda inuu idiin soo diro miyaa ka baqi weydeen oo ka aamin noqoteen? Ama daruuro dhagxan laydinkaga soo daadiyo. Fasataclamuuna, waxaa ogaan doontaan kayfa nadiir, ay kayfa indaarii bilcadaab, sidee buu ahaaday digistayda aan cadaab idinku digayaa siday ahaatay waa ogaan doontaan. Walaqad kadaba aladiina min qablihim, ay wa billaahi, ilaahay baan ku dhaartay ee laqad kadaba xaqiiqe ee waa beeniyeen. Laamkaa waxaa la yidhaha muwati'atun lilqasam, ay lijawaabi alqasam, dhaar jawaabteed bay u gogol dhigaysaa. Marka muwati'atun lilqasam la yidhaahdana loogama jeedo dhaartu way ka dambaysaa, dhaartu way ka horraysaa, horteed baa la qadaraya. Laakiin jawaabtii qasamka, dhaarta jawaabteedii ayaa daba dhacaysa. Walaqad, ay wabillaahi, ilaahay baan ku dhaartay ee laqad kadaba xaqiiqe ee waa beeniyeen. Dhaarta hadalkaasaa laga jawaabaya. Walaqad kadaba xaqiiqe ee waa beeniyeen aladiina kuwii baa beeniyey min qablihim iyaga ka horreeyey ee ummadaha ahaa ayaa beeniyey rasuulladii loo soo diray. Fa kayfa kaana nakiir, sidee buu ahaaday yacnii diidmadaan ku diidaayo oo ku inkiraayo ficilkooda iyo beenintooda ciqaab aan ku inkirayaa say ahaatay, yacni waa weynaatay. Awalam yarow ila altayri fawqahum saaffaatin wayaqbidn. Allah wuxuu yidhi awalam yarow, miyaynay arkin, ila altayri shimbiraha miyaynay arkin, fawqahum xaalay korkooda ku sugan yihiin miyaynay arkin, saaffaatin xaal ay safan yihiin miyaynay arkin shimbirahaas. Oo adtayra labadaba laga xaalayo, fawqahum iyo saafaat, ama saafaat laga xaaleeyo damiirka ku qarsoon fawqahum, yacni mutacallaqeeda ku qarsoon, kaa'inatan hiya, hiyadaa laga xaaleeyo. Saafaatin xaalay safday oo kala bixisay garbahooda, shimbiruhu ay kala bixiyeen garbaha oo sidaa u safeen. Waxaa kaloo bannaan fawqahum in lagu tacalluq siiyo saafaat, Taana waxay noqonaysaa laqbadu awalam yarow miyaynay arkin ila atayri shimbiraha fawqahum saafaatin xaal ay safan yihiin ama safeen garbahooda, xaalay safeen oo kala bixiyeen garbahooda, waxay safeen korkooday safeen, korkooday kala bixiyeen garbaho ay safeen. Wayaqbidna iyo xaal ay garbaha markaa jidhkooda ku qabanayaan oo isku laabayaan. Saafaad bay ku cadfantay. Maa yumsikuhunna ila Alraxmaan waa jumlo cusub musta'nafa. Maa yumsikuhunna shimbirahaa ma qabanaayo, ma hayo, ila araxmaanu ilaaha raxmaankaa mooye cid kale ma hayso. Hawadaasay sidaa u duulaysaa, maray garbaha saftay oo kala bixisay iyo maray jidhkooda ku soo dhejisay mid walba. Dhicitaankana Ilaahay baa ka haya, cid kale ma hayso. Innahu Ilaahay bikulli shayin basiir, wax walba waa u arag badan yahay Ilaahay. Aman haada aladii huwa jundun lakum yansurukum. Aman haada aladii, am iyo man ayaa kulmay, labadii miim baa laysku shiday. Waxay kala ahaayeen am iyo man bay kala ahaayeen. Laba miimoo midka hore reeban yahay ka dambana xarakaysan yahaa kulmoo, labadii miim baa laysku shiday. Amtuna munqatica weeyi. Amtu laba nooc weeyaanoo mutasiliya munqatica la kala yidhaahdaa. Munqaticada waxaa lagu fasiraa bal bay la macno tahay, ama bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ayaa sida jumhuurku ay qabaan basriyiintu ay la macno tahay. Culamada qaar waa diidaan bal keliya in lagu macneeyo, waxay yidhahdaan labadoo isla jira waa in lagu fasiraa. Laakiin sida saxda ahi ee culammada qaarkood ay arjaxeen waa in wakhtiyada qaarkood ay la macno noqon karto labada oo isla jira, waa sida badan. Mararka qaarkoodna bal oo keliya inay la macno noqoto, badankana bal iyo hamsatulistifhaam wada socda amta munqaticada in lagu fasiro. Hadda mawdican oo kale isim faa'iidaynaya su'aal oo ismu istifhaam ah baa ka daba dhacay. Laba istifhaam wax iska daba guri maayaan. Hamsatulistifhaamna waa la macno in la yidhaahdo xaaje looma qabo, bal keliya lagu fasirayaa inay la macno tahay. Saasi waxay noqonaysaa aman haada aladii, bal man haada aladii ka soo guurtaasi bashaasina waxay sheegaysaa intiqaal, war laga guurayo oo war kale loo guuraayo. Waa kuma kani oo alladii kii ahaaday huwa isagu jundun ciidan ahaaday, ciidankaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, ciidankaasoo yansurukum idiin gargaaraya. Waa laba sifo. Lakum jundigay sifo ka tahay, yansurukumna jumladdaasi waa sifo labaadoo jundiga laga sifaynaayo. Wuxuu idiin gargaarayaa jundigaasi min duuni araxmaan, ilaaha raxmaankaa xaalaanu ahayn ee raxmaanka ka soo hadhay oo aanu ilaahay raxmaankaa ahayn ayuu idiin gargaarayaa. Waa kuma markaa jundigaas? Yacanii jundiga sifadaa leh, ciidanka sifadaa lihi waa kuma? Dee waa ma jiro wax Ilaahay cid ka dhicinaya oo cid uga gargaaraya innaba ma jiro. In ilkaafiruuna ilaa fii ghuruur. In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna, gaaladu may ahaanin ilaa fii ghuruur, kedsoon ay xaqa ka kedsoon yihiin oo baatil ku kedsoomeen mooye wax kale ma aha. Inna waxaa looga jeedaa naafiyo maabay la macnatay, waa diidmo. In afar macnaa loo isticmaalaa. Mar diidmaa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa shartiyaa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa zaa'ida iyadoo tawkiid looga jeedo hadalka lagu adkaynayo macno khaasa aynay faa'iidaynayn. Mu'akidana waa la yidhaahdaa, zaa'idana waa ka cabbiraan. Masiida litawkiid haddii la yidhahdana waa ka sii fiicanta. Mukhafafa min asaqiilana waa loo isticmaala. Afartaa macnay u soo aroortay. Saddex ka miday qur'aanka ugu timi waa iyadoo diidma looga jeedo ma ay la macno tahay intu in bimacnaa ma ay tahay.
Tan baa ka mida in ilkaafiruuna ay malkaafiruuna, gaaladu may ahaanin ilaa fii guruurin, yacni kadsoon ay xaqa ka kadsoon yihiin oo baatil ku degan yihiin oo ku kadsoon yihiin mooye wax kale ma aha. Qaar baatilun ku sugan yihiin. Shartiye iyo naafiyana waa u soo aroortaa, zaa'ide iyadoo ah qur'aanka uguma iman. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah, waa amtii munqaticada ahayd aynu soo aragnay, tii oo kale weeye. Aman hada aladii yarzuqukum, ka soo guurtaase waa kuma kaasi oo aladii kii ahaaday yarzuqukum idin arsaaqaya in amsaka risqahu, waa intii shardiyada ahayd, waa tii labaad. In amsaka hadduu qabsado oo haysto Ilaahay risqahu arsaaqdiisoo idiin soo dayn waayo, hee faman yarzuqukum. Shardigu wuxuu u baahan yahay jawaab. Jawaabu shardigu waa inuu ka daba dhacaa, kama hormari karo siday basriyiintu qabaan. Marka hadalka horee la soo sheegay oo ah aman haada aladii yarzuqukum ayaa ku tusinaysa jawaabta la qadarayo oo wax la macna abaa markaa jawaabtii noqonaya. Faman yarzuqukum, yaa idin arsaaqaya? Rabbi hadduu risiqiisa idinka haysto oo idiin soo dayn waayo oo wax arsaaqaba idin siin waayo, cidda kale idin arsaaqaysaa wa'ayo dee ma jirto wey. Bal lajjuu fii cutuwin wa nufuur, ka soo gurtaase lajjuu waxay ku nagaadeen oo ku sugnaadeen oo ku daa'imeen, ay tamaadow fii cutuwin, madax adayg iyo kibir bay ku sugnaadeen oo ku daa'imeen oo ku adkaysteen, wa nufuurin iyo carar ay xaqa ka cararayaan, xaqiina waa ka firdhanayaan, waana kibrayaanoo kibir bay la imanayaan. Afaman yamshii mukibban calaa wajhihi ahdaa, afaman yamshii ma mid soconaya mukibban calaa wajhihi, wuxuu soconayaa mukibban xaaluu u dhacsan yahay, calaa wajhihi wejigiisa u dhacsan yahay. Mukibban waxaa loo jeedaa wejiguu u dhacsan yahay oo ku soconaya. Ficilka la yidhaahdo kabba waxay ka mid tahay ficillada naadirka ahee markay sulaasiga tahay ee saddex xaraf ay tahayna mutacaddiga ah oo mafcuulka gaadhaysa oo u gudbaysa. Marka hamse la geliyo akabba la yidhaahdana laazim noqonaysa. Waa afcaal nawaadir ah oo yar. Kabbahu wejiguu u riday baa la yidhahdaa. Fa akabba dabeedna wejiguu u dhacay. Marka mafcuul bay qaadatay kabbahu marka la yidhi. Marka sulaasigii saddexdii xaraf baa mutacaddi ah. Qur'aanka waata ku timi oo Allah uu yidhi fakubbat wujuuhuhum, wejiyadoodii baa la riday, ila mughayaru siiqaa loo bineeyey. Ficilka mughayaru siiqa loo bineeyaa waa ficil mutacaddi ah. Marka akabba laga keenay, akabba fa huwa mukibun, waa ismu faacilkii akabba. Afaman yamshii ma mid soconaya mukibban xaaluu u kufsan yahay oo u dhacsan yahay calaa wajhihi wejigiisa u dhacsan yahay, waa wejiguu ku soconaya weyi. Ahdaa ma isagaa hanuunsan oo hanuun ku sugan. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, isagaa hanuun badan odhan maysa. Ee ismu tafdiil loogama jeedo hadda macnihiisii loogama jeedee, waxaa laga tilmaamayaa asalkii ficilkaa looga jeedaa. Ahdaa ma isagaa hidaaye ku sugan oo hanuunsan. Aman yamshii mise mid soconaaya sawiyan xaaluu qumaati u taagan yahay soconaya, ya yacnii qun xaaluu u soconayo oo bimacnaa si qumaatiya uu soconayo, lugihiisa ku soconayo ku taagan yahay, yacni soconaya, markaasaa hanuunsan mise kaa calaa siraatin waddo korkeedna ku soconaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Labadaa ka hanuunsani waa kee? Ayuhumaa ahdaa. Amtani mutasilo weeyo, tacyiin baa la rabaa. Amta mutasilada la yidhaahdo tacyiin baa la rabaayo, labada waa kee ayaa looga jeedaa. Waxay ka dhigan tahay ayuhumaa ahdaa, labadaa keebaa hanuunsan. Jawaabtu waxay noqonaysaa ama kaa ama kaa. Waa amtii mutasiladahay munqaticada hore inuu soo marray. Qul waxaad tidhaahdaa huwa aladii Ilaahay kii weeye ansha'akum idin abuuray Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Wa jacala abuuray lakum idinka aawadin u abuuray. Lakum laamka marka la geliyo damiir la geliyo waa la kor dhigaa, marka isim daahira la geliyana waa la hoos dhigaa, waana isla isagii. Lakum waxaa loo yidhi oo loo kordhigay damiir buu galay. Damiir hadduu galo waa in la kordhigaa. Lakum, lahum, lahu, yacni waa saas. Haddaanu damiir gelina isim daahira galana waa in la hoos dhigaa. Iminka ajli oo kaley qadarayaan si ay tacliilkii kugu fasiraan meelaha qaarkood. Liajlikum, laajlikum odhan maysid, ila ajli baa la keeno isim daahira ahe, hoos dhig, liajlikum bay noqonaysa. Wa jacala lakum ilaahay wuxuu idin abuuray idinka aawadin u abuuray assamca. Jacala mar waxay noqotaa waa ka yeelay, marna waxay noqotaa waa abuuray, mar waxay noqotaa waa ictiqaadiyey, waa rumeeyey, mar waxay noqotaa waa magacaabay. Yacni inta mid walba waa noqotaa. Marka macnaha khalaqa loo jeedo waa abuuray, jacalo looga jeedo hal mafcuul keliyay qaadataa. Waa mawdican oo kale. Wa jacala adulumaati wannuur baa ka mid ah. Mafcuul labaad lama raacin, ay wa khalaqa adulumaati wannuur ayaa macnuhu dhacay. Laakiin haddii macaanida kale loo jeedo ama sayara waa ka yeelay ama waa u ictiqaadiyey ama waa ku magacaabay, laba mafcuul bay qaadataa. Markaa waa soo marray iyadoo laba mafcuul qaadato. Waxaa ka mid ah wa jacalnaaha rujuuman. Mafcuulkii koowaad waa damiirka haada, mafcuulkii labaadna waa rujuuman, waa ka yeelnaa macnuhu dhacaya. Marka halkani waa bimacnaa khalaqee. Wa jacala lakum ay wa khalaqa lakum idinka aawadin wuxuu u abuuray alsamca maqalkiiyo waalabsaara aragyada iyo waalaf'idata qalbiyada. Qaliilan maa tashkuruun. Wuxuu intaaba idin abuuray xaal la qadaray shukrigeennu inuu markaa yar yahay la qadaray, oo la yidhaahdo tashkuruuna qaliilan waxay u dhacaysaa xaalaa shukri naqaysaan zaman yar ama shukri yar, bimacnaa la qadaray inaad shukri naqdaan shukri yar ama wakhti yar inaad shukri naqdaan, la qadarayoo hore loo qoray. Waa xaala muqadara. Maada tawkiid qilada la adkaynayaa looga jeedaa, ee maada loogama jeedo naafiye looma jeedo. Culamada qaarkoodoo jumlada isti'naafiye ka dhigay waa jiraanoo yidhi qaliilan maa tashkuruun, ay shukran qaliilan tashkuruun, shukri yar baa shukri naqaysaan. Culamada qaarkoodna xaal bay ka dhigeenoo xaaladana xaalo muqadara ah bay ka dhigeen, waana siday culamada qaar u badiyeen. Qul waxaad tidhaahdaa huwa aladii ilaahay kii weeye dara'akum idin abuuray fil ardi arlada, arlada korkeeda idinku abuuray. Fiid waa bimacnaa calaa. Wa ilayhi tuxsharuun, wuxuu arlada korkeeda idinku abuuray. Walxaal ilayhi tuxsharuun, xagga ilaahay laydiin soo saarayo, laydiin soo ururinayo. Yacnii la qadaray in sidaa laydiin soo saaro xagga ilaahay. Ama jumlo cusubba laga dhigoo la yidhahdo wa ilayhi tuxsharuun, xagga ilaahay oo keliya laydiin soo xashrinayaayo marka laydin soo saaro rabbi uunbaa idin xisaabaya, cid kale idin xisaabi mayso. Rabbi cid la xisaabaysaa khalqiga ma jirto, cid kalena isaga ahaynoo xisaabaysaana ma jirto. Ilaahay waxau inoo sheegayaa awooddiisu inay weyn tahay buu Allah inoo sheegayaa. Raadadka aynu ku garan karno wax ka mida ayuu ilaahay inoo tusaalaynayaa, oo shimbiraha awooddooda ay daciifka tahay la garanaayo, itaalkoodu inaanu weynayn, ayaa haddana markaa hawadaa duulaayo cirka u baxaya. Ilaahay baa ugu talagalay. Garbahaasay saa u kala bixinayaan, marna waxa weeye waa babbinayaanoo jidhkooday ku soo qabanayaan, marna waxa weeye dhici maayaan. Ilaahay baa haya, waa biqudrati illaah. Maa yumsikuhunna ila Alraxmaan. Bini aadamkii ka fadilaa ee ka xoogga badnaa isagu duuli maayo, iskii uma duulaayo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha ku tusinaya ilaahay qudradiisa. Marka ilaaha yacni shimbiraha sidaa u abuuray ee sidaa u haya ee cid la abuurtay iyo cid la haysaa toonna aynay jirin, Dee keligii caabudaa macnuhu dhacaya. Wax walbana Ilaahay waa ogyahay. Ciidanka idin gargaaraye Ilaahay aan ahayni waa ayo? Yacani Rabbi hadduu cadaab idinla doono, cid kale miyaa idinka gargaaraysaa? Maya. Markaa sidee cid aan Ilaahay ahayn la isugu halleeyaa? In ilkaafiruuna ilaa fii ghuruur. Baatil iyo kedsoon bay ku sugan yihiin gaaladu. Waxay ku tacalluqaan oo cuskanayaan cid Ilaahay ka soo hadhay. Markaasay isleeyihiin dhib iyo dheef buu idiin taraya. Qaar baa dhagxan caabuda, qaar baa dhir caabuda, qaar baa xoola caabuda, neef la'oo caabudaya. Hadda waa sac, ya sacaasu caabudaya. Qaar baa bashar caabuda, bini aadam. Qaar baa xabaal caabuda, qaar baa shaytaanka caabuda, qaar baa farjiga dumarka caabuda. Yacani waxyaalaha ay dadku caabudaan gaalada ahi aad iyo aad bay u badan yihiin una kala duwan yihin. Wax wax u taraya waxa ay caabudayaan ee Ilaahay ka soo hadhay, wax wax u taraya ma jiro. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan. Hadduu shaygu isaguba isdaafici kari waayey, ma cid kaluu wax u tarayaayoo daafacaya? Qiso wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam dhacday. Nin baa wuxuu caabudi jiray sanam. Intaanu soo islaamin ka hor ee uu gaalka ahaa ayuu sanam caabudi jiray. Dhallinyaro ay qaraabo ahaayeen ayaa waxay dooneen ninkan inay gaalnimada ka saaraan. Markay u taag waayeen ayay sanamkiibay markaa habeenkii markuu seexdo qaadaan, kudaafadday geeyaan, kudaafadda ayay geeyaan. Subaxuu baadi doonaa sanamkii buu dabeedna kudaafaddii ka doonaa, kudaafaddii buu dabeedna ka soo qaadaa. Wixiibuu dabeedna marka wakhtiyada qaarkood bay saxaro mariyaan, wixiibu ka maydhaa, waa hagaajiyaa, seeftu agdhigaa, intasir intasir, iska celi. Ya waa qoryo la qoray, miyaga wax iska celinaya? Hadduu isaguba wax iska celin waayo, wax taransan waaye, ma cid kalu wax u tarayaa? Faaqidu shay laa yuctiih. Shay ka waayey dee cid kalena wax siin maayo. Habeenkii dambuu ay qaadeenoo kudaafaddii bay geeyeen, bakti bay dabeedna markaysa markaa waxaa ag dhigeen. Ya dawacana waa u timiyo baktigiiyo wixii iyadoo cuncunaysaa bay isagiina ku kaadida. Waa arkay. Markaasuu dabeedna markii dambe ayuu yidhi, war waxana aad dul joogta uniyo oo wax allo wuxuu ku taraya aanu jirin, maxaa ku duldhigay? Markaasuu gebiyey: arabbun yabuulu thuclubaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi asacaalibu. Aduu gabay uu halkaa ka bilaabay oo uu leeyahay, yacni ma rabbibaa waxay dawaca ku kaajayso, yacni waa dulloobay kay dawaca ku kaadida. Markiiba wixii tuuray oo markaasuu dabeedna islaamay oo yacni nebiga sala allahu alayh wasalam u tegay oo islaamay. Marka dad fara badani waxay isku hallaynayaan ashyaa wax allo waxay u taraysaa inay jirin. Qaar baa xabaal dul fadhiya, xabaashaasuu caabudaya, cidda xabaasha ku aasan buu gargaar weydiisanaya: akhisnii, ii gargaar, ii hiili, xanuunka iga qaad, waxa iga lumay ii soo celi, xoola isii, i barakee. Ya oo isagu muu isbadbaadiyo, muu geerida iska daafaco. Wuu xanuunsan jiray markaa shakhsiga aasani, muu xanuunka iska baajiyo. Xanuun kaleba haddii laga yimaado, kii geeriduba soo kuma dhicin, muu iska baajiya hadduu markaa xanuun qaadi karo, hadduu wax bixin karo. Ya ma saasuu yeeli lahaa? Ma saasaa ku dhici lahayd? Xabaal buu ku aasan yahay, wuxuu ku qayb dhaban yahayna ma ogaa kanuu baryaya gargaar weydiisanaya ee dul fadhiya. Miyaa la cadaabaya? Miyaa la janneeyey? Kama warqabo. Ya waxaa laga yaabaa inuu leeyahay waa awowgay, karaamo aad baanu lahaa. Laakiin yaa kuu sheegay in awowga ahlu janno yahay iyo inuu ahlu naar yahay? In la naarayo in la jannaynayo miyaad ka warqabtaa? Camalkiisii waa xidhan yaho, waa la khatimay, isagaa duca u baahan. Nebigu wuxuu yidhi amwaadda muslimiinta xabaalahooda marka la booqdo u duceeya. Dad baa waxay ku beddeleen inay isagii tuugaan oo ay xaduuraan oo isagii baryaan. Intay isu jiraan Ilaahay u baryo, u duceeye iyo isagaanu baryaynaa. Wuxuu sunneeyey nebigu in la yidhahdo: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilasar. Waa duco loo ducaynaayo. Isagii baa duca u baahan. Camalkaagii adiga hadda waa furan yahay, weli lama khatimin, waad nooshahay, laakiin isaga camalkiisii waa la khatimay, meel baa lagu xidha. Wixii uu sababay uunbaa aasaartiisii usii soconaysaa. Hadduu masjidda dhisay iyo hadduu ceelal waqfay iyo yacni hadduu cilmi sharciga cid baray iyo yacni waxyaalaha la midka ya. Laakiin camalkii uu shakhsi ahaan ula imanayey waa la khatimay. Kuwaasay dad dul yuururaan, qaarna xeryo ka dul oodanayaan. Maxay yidhaahdeen? Xabaalo waalid baa xoola laga helaa. Ya mahmahdaa in badan baan maqli jiray, umaanse fahansanayn iyaga laftooda xoolaha la weydiisanaayo. Ee waxaan islahaa waxay u jeedaan qaladba ha noqotee, yacni sida wax loogu sameeyo ayaa barako laga helayaa oo yacni markaa waxa weeye qofkii xoolaha loo barakaynaya. Laakiin beryo dhoweyd waxaan maqlay in la yidhi dadka qaarkood baa xabaalihii waalidadood xerye ka dul ootay. Nin baa ka warramay oo wuxuu yidhi beri aan dhallinyaro ahaa xeradaan ka dul ootay xabaashii waalidkay aan ka dul ootay, waa oday awowgii ah, weli way oodantay buuri. Waa xero dhagax ka samaysan, maaha xero ood ah, ood waa baabi'i lahay, waa xero dhagxan ah. Odayaal waaweynoo oodanayuun baan arkay, anna waan la ootay buuri. Sidii bay xeradii u oodantay buuri, xabaashii awowgay bayna ka dul oodantay. Ya marka yaa inagu yidhi markaa waxa xoolaha loo doonto xabaalaha waalidada? Yaa inagu yidhi markaa waxa la weydiistay dadka dhintay? Ha loo duceeyo muslimiintii dhimatay, adilada sharcigaa waa ku sugan tahaye, yaga ha la baryo waxa la weydiisto, xaggay shareecada kaga sugan tahay? Meel la kagama taalo. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Waa tusaale. Culammadu waxay yidhahdeen tusaalahan waxaa loo yeelay ruuxa muuminka iyo ruuxa gaalka ah. Bacdina waxay yidhaahdeen tusaalaha waxaa loo yeelay Nebi Muxamed iyo Abujahal. Abujahal wuxuu ka dhigayay kaa wejiga ku soconaya, Nebi Muxamedna wuxuu ka dhigayay kaa lugihiisa ku soconaya ee waddada bannaanee toosan maraya. Haddii la yidhaha muuminka iyo gaalkaa looga jeedaana saasoo kalea tusaale ka dhigay. Waxaa lagu matelayaa shirkiga iyo baatilka ay ku sugan yihiin wejiga inay ku soconayaan oo kale lagu matelaya, saasay la mid yihiin. Saas aawadeed aakhiro marka la soo saaro waxaa la soo saarayaa gaaladu iyagoo wejiyada ku soconaya, sida aayaddii suuratu lisraaba ay sheegaysay, wa kadalika axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam ay sii caddaysay. Oo nebiga markii la weydiiye oo la yidhi say ugu soconayaan wejiyada, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina aladii amshaahum cala arjulihim qaadirun cala an yumshiyahum yowma alqiyaamati cala wujuuhihim. Kii ku socodsiiyey labadooda lugood ku socodsiiyey markay adduunyada joogeen waa awoodaa aakhiro markay tagaanna inuu wejiyada ku socodsiiyo, Ilaahay waa awoodaa. Allah wuxuu yidhi: awalam yarow miyaynay arkin ila atayri shimbiraha miyaynay arkin, fawqahum xaalay korkooda ku sugnaatay miyaynay arkin, saaffaatin xaalay garbahooda simeen oo kala bixiyeen miyaynay arkin, wayaqbidna iyo xaalay qabanayaan. Yacni ficil iyo isim baa laysku cadfay. Wactif cala ismin shibhi ficlin ficla wa caksahu istacmil tajidhu sahla. Yacni isimkii ficil shabbaha waa sidaa ismu faacilkaoo kale, ficil waa lagu cadfi karaa,
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
ficilna waa lagu cadfi karaa isimkaa ficilka shabbahay, labada mid waliba bannaanta. Wayaqbidna waxay ka dhigan tahay waqaabidaat, laakiin waxaa ficil looga cabbiray intay qabdiga samayso oo garbahooda ay isku dhejiso oo ay dib u soo celiso iyo intay kala bixinayso, intay kala bixinaysaa badan. Oo duulitaanka shimbiruhu duulayaan waxay ka dhigan tahay dabbaasha biyaha lagu dabbaalanayo o kale.
Saasoo kale ay hawada ugu dabaalanayaan. Maa yumsikuhunna, shimbiraha qaban maayo, ma hayo, ila araxmaanu, ilaah raxmaankaa mooye cid kale ma hayso. Ilaahay baa haya. Innahu ilaahay bikulli shayin basiir, wax walba ilaahay waa u arag badan yahay. Aman hada aladii huwa jundun lakum, ka soo guurtaase waa kuma kani oo aladii kii ahaaday huwa jundun ciidan ahaaday, ciidankaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, ciidankaasoo yansurukum idin gargaaraya, min duuni araxmaani xaalaanu ilaahay ahayna cid kale yahay ayuu idin gargaaraya. Marka ciidanka sifadiisu sidaas tahay waa kuma? Ma jiro weeye. In alkaafiruuna ay malkaafiruuna, gaaladu may ahaan ilaa fii ghuruurin, qaar markaa baatil ku sugan iyo kedsoon ay xaqa ka kedsoon yihiin qaar ku sugan mooye wax kale maaha. Aman hada aladii yarzuqukum, ka soo guurtaase waa kuma kani oo aladii kii ahaaday yarzuqukum idin arsaaqaya. In amsaka risqahu, hadduu qabsado haysto arsaaqdiisa oo risqiisa soo dayn waayo, faman yarzuqukum, yaa idin arsaaqayaa qadaran. Bal lajuu, ka soo guurtaase way ku nagaadeen oo ku sugnaadeen fii cutuwin, kibir iyo madaxaday, wa nufuurin iyo carar ay xaqa ka cararayaan. Afaman yamshii, ma mid soconaya, mukibban calaa wajhihi, xaaluu u dhacsan yahay wejigiisa oo wejiga uu dhulka ku hayo, yacni soconaya, ahdaa ma isagaa hanuunsan? Maxallul istifhaamku waa ahdaa buu ku dhacaya. Aman yamshii, mise mid soconaya, sawiyan, xaaluu markaa lugihiisa ku taagan yahay oo lugihiisa ku sugan yahay soconaya, calaa siraatin, waddo korkeedna ku soconaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan, aan wax qalqallooca lahayn, wax kurtima'ana lahayn, yacani si toosa u soconaya. Labadaa ka hanuunsani waa kee? Dee waddadaa bannaan ee toosan ee aan kurtimada lahaynee qalqalloocin ka lugihiisa ku soconayaa hanuunsan. Waxay carabtu ku maahmaahaan: man salaka aljadada amina alcisaab. Waddada bannaan ka maraa, yacni turunturrada ayuu ka badbaadaa. Qul huwa aladii ansha'akum, qul waxaad tidhahdaa huwa ilaahay aladii kii weeye ansha'akum idin abuuray, wa jacala lakum idinka aawadin u yeelay alsamca maqalka, waalabsaara iyo aragyada, waalaf'idata iyo qalbiyada. Wa jacala lakum idin abuuraa loo jeeda. Haddii aad sayaro u fasirto waxay noqonaysaa mutacallaqa lakum ku tacalluqaya inaad mafcuulkii labaad ka raadiso. Waana weji ay culamada qaarkood sheegeen, oo waxay noqonaysaa wajacala waa yeelay lakum idinka ay kaa'inatan lakum, mid idinka idiin sugan buu ka yeelay alsamca walabsaara walafida, laakiin wejiga kale ka fiican. Wa jacala lakum ay wa khalaqa lakum, wuxuu idiin abuuray idinka aawadin u abuuray alsamca maqalkiiyo walabsaara aragyada, walafidata iyo qalbiyada. Qaliilan maa tashkuruun, xaal la qadaray shukrigiinnu inuu yar yahay, sidaa la qadaray ayuu ilaahay intaaba idin abuuray, xaala muqadara. Qul waxaad tidhahdaa huwa aladii ilaahay kii weeye dara'akum idin abuuray fil ardi, arlada korkeeda idinku abuuray, ay cala alardi, wa ilayhi tuxsharuun, xagga ilaahay oo keliya laydin soo saaraya, laydin soo ururinaya siuu idin xisaabo. Qolyaha markaa shiicada ee raafidadii waxay leeyihiin khalqiga maya, waxaa aakhiro xisaabaya Cali bnu Abi Taalib, ilaahay xisaabi maayo, Cali buu u xil saarayaa, Cali baa xisaabaya, Calina cidda shiicadiisaa buu jannada gelinaya, cidda kalena naartuu gelinaya. Ya saasay markaa yidhahdeen. Baatil weeye waxaas, waa wax baatilaan wax ka jirin. Ilaahay waa kaa inoo sheegaya khalqiga in xaggiisa loo soo saaray. In xisaabuhum ila calaa rabbi, yani xisaabta khalqigu yacni rabbi unbaa isku waajibiyey, ilahun baa xisaabaya. Ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu, waxay odhanayaan mataa waa goorma haada alwacdu, kan oo ballanqaadka ahi goormuu dhacayaayoo xasilaya, yani qiyaamadaa sheegaysaan goormay dhacaysaa. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya noo sheegoo goormay dhacaysa. Qul inama alcilmu cinda allah, qul waxaa taha inama alcilmu, cilmigu wuxuu ahaaday oo qura cinda allahi, ilaahay agtiisa mid ku sugan buu ahaaday. Inamaadu waa adaatu xasrin, koobis bay faa'iidaynaysa.
Wa innamaa ana nadiirun mubiin, anigu waxaan ahayoo qura mid digaya oo nadaaradiiyo digitaankana caddaynaya ama digitaankiisu cad yahay. Falammaa ra'awhu, markay arkeen cadaabkii, zulfatan, xaaluu dhow yahay ay arkeen, sii'at wujuuhu aladiina kafaruu, sii'at waxa la xumeeyoo la murugo geliyey, wujuuhu aladiina kuwii wejiyadoodii kafaruu gaaloobay. Wa qiila waxaa la yidhi, waa lagu odhan doonaa baa loo jeedaaye, haada aladii kuntum bihi taddacuun, kani waa kii aad dalbanayseen ee dedejisanayseen, aad ahaydeen markaa cadaabkii, yacni markaa muxuu iman waaye, qiyaamadii maxay u dhici weyde? Taddacuun bimacnaa tatlubuun. Ama haada aladii tafsiir labaad, haadaa kani aladii kii weeye kuntum ahaydeen bihi ay bisababi alindaar, digista laydiin digaayo daraaddeed, taddacuuna qaar sheegta ahaydeen anlaa bacsa walaa xashra walaa cadaaba, inaan bacsi iyo soo saaritaantoonna aanu jirin aad sheeganayseen. Marka laydin digo ayaad odhan jirtay. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum iiga warrama in ahlakanii allaahu, hadduu aniga ilaahay ee halaago, waman maciya cidda aniga la jidhkayga ahaatayna uu halaago, aw raximanaa ama uu noo naxariistaba, faman yujiiru alkaafiriina yaa ka badbaadinaya oo ka magan gelinaya gaalada min cadaabin aliim, cadaab uu xanuujiya ay mu'lim. Qul waxaad tidhahdaa huwa ilaahay alraxmaanu waa ilaaha raxmaanka ah, aamannaa bihi waa rumaynaa ilaaha raxmaanka ah, wa calayhi tawakkalnaa isagoo qurana waa tala saarannay. Fasataclamuuna waxaa ogaan doontaan man huwa fii dalaalin mubiin. Man huwa kee buu ahaaday fii dalaalin ka baadida ku sugan, baadidaasoo mubiinin markaa cad, waa ogaan doontaan. Yacni ma annaga mise waa idinka? Ama manta la yidhahdo waa mawsuulo, fasataclamuuna waxaa ogaan doontaan man ay alladii kii huwa isagu fii dalaalin baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad ka ku sugan waa garan doontaanoo waa ogaan doontaan. Marka cadaabka aa aragtaan ayaa garan doontaan, ardan baa garan doontaan. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum iiga warrama in asbaxa maa'ukum, hadday noqdaan biyihiinnu ghawran, qaar dawre hadday noqdaan, bimacnaa dhulka ku carara oo la gaari waayo. Yacni malaa dawrka ay soomaalidu sheegaan waa ghawrkan bay maqleen baa laga yaabaa. Ya ceelkii waa dawray bay yidhahdaan, waa dawre, waa ghawr, yacani biyihiiba hoos u cararoo la gaari waayey. Marka biyihii hadday noqdaan ghawran, qaar dawre hadday noqdaan oo bimacnaa hoos u carara oo la gaari waayo, faman ya'tiikum bimaa'in, yaa idiin keenaya biyo, biyahaasoo maciinin arlada korkeeda soconaya oo dareeraya oo indhuhu arkaya, cidda idiin keenaysaa wa'ayo? Allah cidaan ahaynoo keenaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladii inay odhanayaan qiyaamadu goormay dhacaysaa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay qiyaamadu goortay dhacayso ilaahunbaa og. Qul inama alcilmu cinda allah, ay inama alcilmu bimajii'ih. Ya yacni goorta markaa cadaabku imanayo ama goorta qiyaamadu dhacayso allahunbaa og. Innamaadu waa adaatu xasrin, koobis bay faa'iidaynaysaa. Nebi mursala iyo malak muqarraba ya yacni midnaba ma oga goortay qiyaamadu dhacayso, cid kalena daaba, Allah oo keliya og. Nebi Moxamed xataa looma sheegin goortay qiyaamadu dhacayso. Ya halkaasay dad waxay odhanayaan, ay doonayaan markaa inay sheegaan goortay qiyaamadu dhacayso. Sheekha Suyuuti la yidhaahdaa wakhtigiisii, ya qarnigii sagaalaad aakhirkiisii, ayaa waxaa soo baxay war odhanaya ummadda Nebi Maxamed ma gaadhayso kunka, ma dhammaysanayso, yacanii kunka hijriga ma dhammaysanaysee ka hor baa qiyaamadu dhacaysaa. War saa odhanayaa soo baxay. Suyuuti baa risaalo ka qoray uu warkaa ku radinayoo leeyahay ummadda Nebi Maxamed kunka waa dhaafaysaa. Warkaa waa radiyey, ha yeeshee mid la midu ku dhacay isaga laftiisu.
Isaga laftiisu isagoo qowlkii baatilkaa radinaya ayaa haddana mid shabbaha ayuu ku dhacay, oo wuxuu idhi kunka waa dhaafaysaa, laakiin 1500 ma gaadhayso. Intee inooga hadhay 1500? Qarnigii 15aad baynu daadda ku jirraayo, 1436kii baynu maraynaa. Ya marka wejiga labaadee u maray oo ah 1500 ma gaadhaysa lafteeda qalad ahaa in la yidhahdo. Waa in laga gaabsadaa goortay qiyaamadu dhacayso. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huu, yacani Ilaahay unbaa og, cid kaloo muujinaysa wakhtigeedana ma jiro. Marka uu qiyaamadii Ilaahay rido, markaasaa dee muuqanaysaa wakhtigeeda. Qul inama alcilmu cinda Allah. Marka umuuraha ghaybkay ka mid tahay oo mafaatixulghaybkay ku jirtaayee qiyaamadu goortay dhacayso waa in laga gaabsadaa. Mafaatixulghaybkaynay ku jirtaa sida nebiguba axaadiista saxiixa ku fasiray, wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Aayaddaa marka wuxuu ku caddeeyey mafaatixulghaybka in shanta lagu sheegay aayadda suuratu Luqmaan inay shantaa yihiin. Hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila Allah. Shanta ghaybkay ka mid tahay qiyaamadu goortay dhacaysaayo Ilaahay mooye cid kale ma ogaa, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa marka cadaabka la arko isagoo dhow, gaaladii murugaa gelaysa. Sii'at saa'adana tii bi'sa la macno ahayd ma aha, waa mid mutacaddiyo, waa murugaysiiyey la macno tahay. Sii'at bimacnaa uxzinat, waa la murugo geliyey oo qaar murugoonayaa laga yeelay. Wejiyadii hadday murugoodaanna way madoobaanayaanoo farax iyo wixii ka muuqan maayaan. Aragga ay cadaabka arkayaan baa murugo gelinaya. Waxaa lagu yidhahdaa iyagoo lagu diganayo, haada aladii kuntum bihi taddacuun, kaad dalbayseenee dedejisanayseen kan weeye, ama kaa sheeganayseen inaanu jiraynin waa kan, saasaa lagu yidhahdaa. Allah wuxuu yidhi: falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu. Falammaa ra'awhu, markay arkeen cadaabka. Waxaa hore laynoogu soo sheegay wacdi baa laynoo soo sheegay. Wacdigana waxaa loo jeeday ballanqaadka la ballanqaaday ee qiyaama inay dhacayso. Marka wacdigaa ayaa damiirku u noqonaya, waxaanu ugu noqonayaa bimacna almawcuudi bih, kii la ballanqaaday. Kaa la ballanqaadayna waa qiyaamadii iyo gaalada in la naari doono oo la cadaabi doono. Falammaa ra'awhu, markay arkeen cadaabka ay arkeen, zulfatan xaaluu dhow yahay ay arkeen, sii'at wujuuhu aladiina kafaruu, waxa la xumeeyoo la murugo geliyey kuwii gaaloobay wejiyadoodii. Sii'at waxaa loo jeedaa bimacnaa uxsinat, waa la xumeeyey, waxaa looga jeedaa waa la murugo geliyey. Oo ruuxu hadduu murugoodo wejigiisa farax iyo wanaag ka muuqan maayo, madluunnima ka muuqanaysa iyo madow. Wa qiila waxaa lagu yidhi: haada aladii kuntum bihi taddacuun. Haadaa kani aladii kii weeye kuntum ahaydeen bihi taddacuun, isaga qaar dalba a ahaydeen oo aad ahaydeen wacdiga la kaalaya, qiyaamadu maxay u dhici weyday, cadaabkii noo keen. Oo taddacuun la yidhahdo bimacnaa tatlubuun. Waxaa weliba ayidaysa tafsiirka sidaa lagu fasiraayo qiraa'ada Yacquub uu akhriyey oo axad asalaasa ka mid ah, tamaam alcashara, quraa'u sabcaha cidi kama akhriyin tadcuun, laakiin saddexda qaari mid ka mida ee tobanka dhammaystiraya oo Yacquub la yidhahdo, Yacquub alxadrami, ayaa isagu wuxuu akhriyey tadcuun.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka tadcuun macnuhu wuxuu u dhacayaa tatlubuun, saasuu dhacay. Waxaa kaloo lagu fasiray bihi taddacuun sababtiisa, ay bisababi alindaari, digista laydiin digaayo daraaddeed, taddacuuna aad sheeganayseen min aliddicaa, inaan bacsi jirin, inaan qiyaama jirin, aasaa sheeganayseen. Qul ara'aytum in ahlakaniya allahu waman maciya. Qul waxaad tidhahdaa: ara'aytum, iiga warrama, in ahlakaniya allaahu, hadduu Ilaahay i halaago oo aniga i dilo, Waman maciya, cidda la jirkayga ahaatayna uu halaago, fardan wa taqdiiran. Culamada qaarkood halaagga waxay ku fasireen mawdka ama geerida. In imru'un halak ay maat baa loo jeedaa, dhinto. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen waa arrin fardiyo, waxaa laga tilmaamayaa fardan wa taqdiiran haddayba dhici lahayd inuu Ilaahay halaago, shardiguna ma keensanaayo wuquuc shaygu dhacaayo ama uu suuragel yahay inuu dhaco. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebiyadu inay shirki la yimaadaanna ma dhici karto, haddana shartaa lagu xidhay. In ahlakaniya allahu waman maciya, hadduu aniga Ilaahay i halaago, cidda la jidhkayga ahaatayna uu halaago, oo bimacnaa geeri nagu fuliyo, aw raximanaa, ama noo naxariisto oo na dib dhigo. Aw raximanaa muqaabil maadaamay u tahay, mala waxa fiican labada tafsiir mid ahaan inaynu dooranno, oo tafsiirka markaa halaagga in la yidhahdo waa fardi, hadduu ficlanba i halaago iyo hadduu i naxariistaba. Faman yujiiru alkaafiriina min cadaabin aliim, yaa ka badbaadinaya gaalo min cadaabin aliim, ay min cadaabin mu'lim, cadaab uu xanuujinaya yaa ka badbaadinaya. Culamada qaarkood jawaabu shardiga waxay qadareen falaa faa'idata lakum fii dalik, wax faa'iidiya nafcigii taa idinkuma sugnaan, oo innaba wax faa'iide ah kama helaysaan. Ahlucilmiga qaarkood baa taa qadaray. Marka waxay noqonaysaa faman yujiru alkaafiriina, yacni tacliil kalu noqonaya. Wuxuu Allah yidhi: qul waxaad tidhahdaa huwa Ilaahay alraxmaanu, waa Ilaaha raxmaanka ah ee naxariista badan. Aamannaa bihi, waa rumaynay isaga. Wa calayhi tawakkalna, isagoo qurana waa tala saarannay. Fasataclamuuna, waxaa ogaan doontaan, man huwa fii dalaalin mubiin, mid isagu ku sugan baadi cad ku sugan baa ogaan doontaan. Ma aniga mise waa idinka? Manta waxa bannaan in la yidhaahdo waa ismu istifhaam oo su'aal baa looga jeedaa, oo la yidhahdo man huwa, waa kuma ka isagu fii dalaalin mubiin, baadida cad ku sugan waa kuma, ma aniga mise waa idinka? Waa ogaan doontaan. Oo ismu istifhaam lagu fasiro manta. Waxaa kaloo bannaan man in lagu fasiro mawsuul inay tahay, ism mawsuul ba alladii ay la macno tahay. Fasataclamuuna, waxaa ogaan doontaan, man huwa ay alladii huwa, kii isagu fii dalaalin baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin, yacni markaa cad, yacni maanigaa mise waa idinka? Ardan ba idin garan doontaan. Marka macno tahdiid ayaa ku jira. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iimaanka iyo tawakulka labadaba inuu nebigu sala allahu alayh wasalam la yimi. Tala saaradkii Ilaahay la tala saaranayay maadaama iimaankii lagu ladhay, muhimmadda weyne uu tawakulku leeyahay Ilaahay la tala saaranayo aayaddu waa ku tusinaysa. Aamannaa bihi, damiirka waa la dib mariyey oo waa la dambaysiiyey, wa calayhi tawakkalnaana waa la soo hormariyey. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Iimaanka arkaanuliimaan baa jira oo rumaynta Allah la rumaynayo keliya kuma gaar aha, ee waa in usuushii kale iimaankana lala yimaadaa. Marka cidda la rumaynayaa Allahu qura maaha, marka xasrin lama gelin, laakiin tawakulka Ilaahay baa la gaar ah. Marka Allah oo qura ayaannu tala saarannay baa macnuhu u dhacaya. Ila qaacidadu waxay tahay taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Waxay xaqiisu yahay in la dib mariyo, haddii lasoo hormariyo koobis bay faa'iidaynaysa. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawran. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iiga warrama in asbaxa hadduu noqdo maa'ukum biyihiinnu ghawran, qaar hoos u cararoo la gaadhi waayo, faman ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa idiin keenaya biyo Indhuhu arkayaanoo arlada korkeeda soconaya yaa idin keenaya. Maciin waxaa laga keenay caana waa arkay, absara bicaynih, fa huwa maciin. Asal ahaanna macyuun baa la odhan lahaa. Ficilka ajwafka ah ee ya'kubuka marka laga bineeyo ism mafcuul waxaa lagu keenaa wasnigan ee mafcuul oo macyuun ah lama yidhaahdo. Carabta qaar oo ku hadlay waa jiraan oo reer Bani Tamiim waxay ku hadli jireen inay yidhaahdaan mabyuuc, madyuun, yacni markaa masyuur, macyuun, sidaas inay yidhahdaan. Ilaal'aanna carabta qaarkood waa ku hadlaan sida masaaridoo kale. Waa rajul madyuun bay leeyihiin, madyuun. Laakiin khaalibka carabtu waxay yidhahdaan waa madiin, waa mid dayn lagu leeyahay, ee madyuun ma yidhaahdaan. Marka mabyuuc bay odhanayaan, carabta badankooduna mabiic bay odhanayaan. Markaa sidii fasaaxada badnayd ayaa markaa qur'aanku ku yimi, waa maciin bimacnaa jaarin daahirin lilcuyuun, biyo soconayo indhaha u muuqdo, indhuha ay arkayaan yaa idin keenaya. Yacni allahunbaa keenaya, cid aan Allah ahaynoo keeni kartaa ma jirto. Waxaa la yidhi mid allakooda baa aayaddan maqlay iyadoo la akhrinayo. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi waxaa keenaya madaraqyadaa keenayo, waa la qodayaa, oo hadday hoos u cararaanna halkay gaadheen baa loogu tegaya. Ciqaab degdegaa la kulantay baa la yidhi. Mufasiriin badan baa soo naqlinaysa. Indhihiisa biyihii yaraa ee ku jiray baa cararay. Yaa dam haddii biyuhu indhaha ka tagaan dee indhihii waxba arki maayaan, waa indhabeelaya ruux. Bal madarqyada ha ku keenaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.